Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku suganahay Columbus, Ohio. Saa u jeediin, beerihii Somali Bantu ayaa runtii ku dhex suganahay. Somali Bantu runtii Maraykanka intay joogeen horumar aad u ballaaran ayay sameeyeen. Waxaa ogtihiin bulsho markii ay dhaqankoodii iyo horumarkoodii la raba in la ogaado, in runtii laga ogaado wixii ay tacba jireen. Waa ogtihiin Bantu waxay degan yihiin dhululka muhiimka u ah Jubbooyinka, waxay degan yihiin Shabeellooyinka Soomaaliya, meelo badan ayay degaan. Haddana markii ay Maraykanka imaadeen, runtii horumar aad u ballaaran ayay sameeyeen. Waxaa arkaysaan in sabuulkii iyo beerihii hooshooda ay socoto. Waxyaabo badan ayaa halkan lagu sameeyaa. Saa ujeedid, kaamirmaanka soo dhawaado, waxaa ujeedaa xabuugii oo aad u baxayo oo runtii aad cuni kartid ayaa arkaysa. Waayahay, sheekadeeda maanta waxay ku saabsan tahay horumarkan ballaaran ay dadkan sameeyeen Somali Bantu community ee America, gaar ahaan reer Columbus, Ohio. Bantu meel kastoo joogo waa horumarsan yihiin, gaar ahaana reer Columbus, Ohio. Assalaamu calaykum adeer, fiican tahay? Nabad lemo, maasha Allah. Saa u jeedid, waxaa garabkeyga midig aan beertiisa aan maanta ku soo booqday Somali Bantu community suldaankooda, Suldaan Jacfar, waa ugaaska guud ee Somali Bantu. Suldaan, sharafay ii tahay maanta inaan kusoo booqdo, sharaf gaaray ii tahay beertaada kugu soo booqdo.
Adaa mudan. Waa horta beertan waxa waaye 2005 ilaa hadda ayaa gacanta lagu hayaa. Dardaar waxaa waaye annaga horta beeraley aan nahay sidaynaba, macnaha Soomaali Bantu dadka beeraleyda waddanka Soomaaliya, dadka wax qoto, wax fasho oo wax soo saarka waddanka le waaye. Inta markaan imaanayna waa sidaas oo kale. Ilaahay waa kuu roon yahay. Haddeertan waxaa ujeedaa tan waa digir. Beertan waxaa ka helaysaa waxyaabo badan. Hadda digirtan waxaa macnaa waxaa waaye dadka dhiig sokorta qabo ama dhiig karka qabo ama macaanka qabo. Waatan beerta haddaa falato afar xaba le, afar xaba le haddaa iska cunto, waa kas, waa cunaysaa. Kalas uma baahno, kalas uma baahno, waa cunaysaa. Ilaahay waa kuu roon yahay. Baamihii waa kan, galeydii waatan, waa dubanaysaa. Bocorkii waa kas, Ilaahay waa kuu roon yahay, gudaha ayuu ku yaalaa, waa kas bocor, waa iska cunaysaa. Haddaad qof stress hay aad tahay oo macnaa ii sheeg ada problemka ku batay haddaad tahay, beerahanaad imaanaysaa, kuraastaada meel walba kuraasaa taalo, waa fadhiisanaysaa, cambuuladaada iyo bunkaaga iyo daangadaada iyo xabuuqaaga ayaa lagu gura, aad cunaysaa aysoo free ah. Marka beertu waatan, waa beer weyn. Ilaahay waa kuu roon yahay, waa ujeedaa. Baantu iyo beer waaba isla dhasheen be. Baantu iyo beer waa isla dhasheen. Kan waxaa la dhahaa bahalkan Soomaalina waa ku aragteen uma sawirkan. Bahalkan waxaa lagu daabayaa jilbaha iyo garbaha. Dadka xanuunka jilbaha qabo ayaa lagu daaweeyaa bahalkan. Kan nyonyo waa Soomaali waxaa la dhahaa nyonyo, nyonyo waa la dhahaa, laakiin waxaa mirihiis waa kan mala cabayo. Waxa waaye bahalkan biyo kulul ayaad ku dhex ridaysaa, jilbihii ayaad sidii masaajidii oo kale ayaad u marine bahalkan. Aad u fiirsada, nyonyo la dhahaa. Haa, ma ka sooshid adig beeraley hadda oo dad oo Xamar ku dhashayaa tahay adig. Bahalkan waa asana waa sawirkan. Bahalkan waa koosto. Maraykanka kama yaqaani, laakiin Soomaali aadaa loo kasaa bahalkan. Waxa waaye cambaqo waaye, laakiin inta ma yaqaanin. Annaga markaa inta imaanay ayaan barnay, ay arkeen, ayagana hadda way cunaan.
Maraykanka xataa sabab u noqoteen inay bartaan.
Ha, inaan barno, haa. Ambaqa way macnaa walaa way isha spinach. Ada spinach u kasi.
Dadkan laakiin annaga waxaan dhahnaa baamiyo, asagana waa noogu yaalaa, waa kan.
Marka beertiina wax kasta ku samaysanaysaan?
Wax kasta beerta ayna ku samaysanayna. Aan waxaan idin dhihi lahaa, dardaartayda waxa waaye, Soomaaliya haddaad tihiin, dardaartaan idin siinaya waxa waddankiina waddan barwaaqe waaye, waddan dhul leh waaye, beeraad leedihiin. Kulligiin waxaa isla gasheen siyaasad. Siyaasad waxba ma tarayso. Wax soo saarka ujeesta, dhulkii waxa laga soo saaro. Annagana waxaan meeshan oo annaga aqoon aan beeraha aan ka baranay, annagana aan imaano waddankii, annagana aan u faa'iidayno. Marka aan u soo jeesano wax soo saarka waddanka. Waddankan waa ujeedin hadda beertan waxa waaye kan hadda inta waa hoosta way, waa fiiri, waa biyo. Ilaahay waa ku rooyahay, biyo waaye. Tuubooyinkan dowladdaa ku surtay, communityga macnaa ii sheegada waxaa ku suray dowladda. Dhulku waa free, tuubooyinka biyaha waa free, abuurkii waa kan, dhulkii waa lagu diyaar garaynaa. Waa ujeedaa siday u baxday beertan. Beertan hadda gudaheed macnaha waxaan ku jirnaa, Ilaahay waa kuu roon yahay. Dowladdu waxay ka rabtaa keli magaalada dhexdeeda lagu sameeyey, quruxda ay ka rabtaa bes. Wixii kasoo go'adaa iska leh. Dhulkaa lagu sameeyey, lagu falay, biyaa lagu geliyey, daawadiyaa lagu siiyey, abuuro bes, gooso.
Kuuska taa guduud inta taa mujida aa ku celinayd guduud noqon mujida.